Israa'iil oo soo bandhigtay qorshe ka yaabiyey dunida oo dhan. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa sheegay in Gaza laga dhigi karo real estate, isaga oo ku faanay in Israa'iil ay lacag badan ku bixisay dagaalka, sidaas darteedna ay doonayso qayb ka mid ah faa'iidada dhismaha mustaqbalka. Waxa uu sheegay in qorshaha ganacsi oo dib u dhiska Gaza ah loo gudbiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana wadahadallo hore loo bilaabay. Hadalkan ayaa soo baxay iyadoo horey Trump u sheegay in Gaza loo beddeli karo Riviera of the Middle East oo dadka degganna loo kala diri lahaa dalal kale, taas oo jebin karta xeerka Geneva. Israa'iil ayaa toddobaadkan ballaarisay weerarkeeda dhulka ah si ay u qabsato Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Xamaas. Dagaalka waxaa ku dhintay in ka badan 65,000 oo qof, iyadoo tobanaan kun oo dad kalena ay ku barakaceen koonfurta. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer waxaa la filayaa in uu dhowaan ku dhawaaqo aqoonsiga dowlad Falastiin ah, iyadoo ay jiraan dalal kale oo aqoonsanaya dowlad ay yeelato Falastiin. Dalalkaasna waxaa ka mid ah Faransa, Kanada iyo Australia. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Israa'iil xasuuq. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa iska diiday eedda Qaramada Midoobay. Hadallada Smotrich iyo qorshaha lagu beddelayo Gaza waa mashruuc ganacsi oo sii hurinaya muranka, iyadoo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ay noqotay mid aad u daran, halka cadaadis caalami ah uu ku sii kordhayo Israa'iil.